Kulankan oo ahaa wejigii labaad ee mashruucan waxaa wadajir u fulinaya Baanka Adduunka iyo shirkadda maaliyadda caalamiga ah International Finance Corporation. Ujeedada mashruucan ayaa ah in la caawiyo dhismaha ganacsiga Somaliland, iyada oo laga taageerayo hal abuurnimada iyo kor u qaadista ganacsiga. Waxaana mashruucan laga maalgelinayaa sanduuqa deeqbixiyayaal kala duwan, iyada oo tabaruc laga helay Wakaaladda Horumarinta Caalamiga ah ee Denmark iyo Sanduuqa Dhisidda Maamulada iyo Adkeynta Nabadda ee Baanka Adduunka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil, ayaa ka waramay baahida loo qabo dadejinta fulinta mashruucan. Sarkaalka howlaha ee kooxda Bangiga Adduunka, Dobromir Christow, iyo maareeyaha mashruucan Xusaam Al Shuraabi ayaa iyaguna kulankan ka hadlay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen sida loogu baahan yahay iskaashi laga yeesho mashruucan meelmarintiisa. Kulankan waxaa kale oo kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socday xukuumadda Somaliland, aqoon-yahanka Somaliland iyo xubno ka socday Baanka Adduunka, waxayna dood iyo falanqeyn ku sameeyeen meelmarinta mashruucan horumarinta ganacsiga Somaliland. Waxaana madaxda xukuumadda ka mid ahaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Doctor Sacad Cali Shire, maayarka magaalada Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Abiib, dhiinka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo koox ka socotay Baanka Adduunka. Dhammaanna waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen qorshayaasha la doonayo in wax lagaga qabto ee lagu fuliyo barnaamijkan horumarinta ganacsiga Somaliland.